Shaqadu waa ay socotaa. Halkani waa goob lagu tolaahay dharka noocyadiisa kala duwan. Dawaarku waa mid ka mid ahaa goobaha lafdhabarka u ah wax soo saarka dharka. Waa xilli shaqo iyo howl adag oo wakhti xaadirkaani socota. Goobtani waa mid ka mid ahaa goobaha ugu mashquulka badan. Waxaa ku xidhan dad aad u fara badan oo doonaya inay dharkooda ay ku samaystaan. Goobtaani waa mid ka mid ahaa goobaha ugu mashquulka badan, waxaana ay ku xidhan tahay in halkaani sidoo kale ay noqotaahay mid dadka soo buux dhaafiyaan. Sida loo kala macaamiil badan yahay ayaa ay ku xidhan tahay shaqada. Qof walba oo halkaani ka shaqaynaya ayaa waxaa shaqaynaya xubnihiisa jidhka oo ay dhan. Gacmaha, lugaha iyo sidoo kale indhaha ayaa ah kuwa feejignaan dheeraada ay ka muuqatahay oo mashquul saa'id ah ay ka dareemaysid. Kani waa Maxamed Muuse Ibraahim oo xirfaddiisu ay tahay ku shaqaynta harqaanka, waxaana uu ka soo shaqaynaya tan iyo sagaashamiyadii oo dalka uu burbur galay. Ka hor ku shaqayntiisa xirfaddaani waxaa ugu horraysay Maxamed 5 sano oo isagoo uu soo baranaya shaqadaani. Maxamed shaqadiisu culays weyn kuma aysan yeelnayn isbeddelka ku yimid dawaarka, oo haddaba isaga ayaa ku shaqaynaya harqaanka korontada ah. Ma ahan mid fudud sida uu shaqadani u qabanaya Maxamed. Waxa uu inoo sheegay in ay jirtaahi kala duwanaan labada harqaan ee kala ah midka lugta lagu shaqaysiinayo iyo midka kale ee korontada ku shaqaynaya.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay idaacadda Risaala oo maanta isoo booqatay. Harqaankan oo korontada ku shaqaynayo elektroni waaye, shaqadiisa degdeg waaye, wayna fudus tahay. Waxa meesha maalintii harqaankan oo caadi lugta oo 10 xab aa ku tulaysid, kan waxaa kusii samayn kartaa haddii salaxad aad samaynaysid 10, 12 xabo dhar nadiif ah waa soo saari kartaa. Lugta markay tahayna waxaa soo saaraya maanta adiga 8 xabo ama 7 ama kan sagaalaad haafaa ka dhigay. Marka horta quality ahaan markii anaga asalkeena lugaan ku shaqayn jirnay, lugta way fiican tahay, korontadana waa iska fiican tahay labadaba, laakiin boobsiis iyo deg deg markii la korontada kula lugta ku talaa iyo kan korontada isku tolma waaye, waxba isma dhaamaa. Laakiin harqaanka markii koronta uu yahay, dadka waxay ku leeyihiin harqaanka ma raba aniga, midka korontada raba, harqaan weynaa u baahana iyo waxyaabahaas ay kula imaanayaan. Marka ani harqaan waxaan bilaabay 1987-dii aan bilaabay. Dagaalaa dhacay 91, colaadaaba jirta waddanka, wax ma laga shaqaynayna. 92-dii markaa imaatay UNOSOM aan waxaan soo qaatay hal harqaan aan xaafadda iska dhigtay.
Isbeddel aad u ballaaran ayaa ku yimid harqaanka, waxaana uu meesha uu ka saarayaa duruufo jiray, sida shaqaaluhu inoo sheegeen intaannu goobta ku sugnayn. Waa tan ka dhigtay in si sahlan haatan waxyaabo ay ka mid yihiin dawaarka loogu soo saaraahay dharka, iyada oo lagu shaqaynayaahay midkan casriga ah ee korontada ku shaqaynaya. Waa hubaal in la kala door bidayaahay ku shaqaynta labada nooc. Maxamed ayaa inoo sheegay in ay kala tayo wanaagsan yihiin labada qaybood ee dawaarka xagga degdegsiimad ahaanta, ayuuna xusay inuu ka wanaagsan yahay midka korontada ku shaqaynaya, balse kan kale ayaa waxa uu sheegay inuu ka caafimaad roon yahay midkan kale ee korontada ku shaqaynaya.
Lugta waxaa ku fiican tahay qofka harqaanlaha taa waa u fiican tahay, hadduu nin xoogo anoo kale uu yahay almiinta u tahay, jirkiisa way u fiican tahay. Baasha korontada markii adiga zaa'id aa ku shaqaynaysid, xoogoo dacas la'aan ma shaqayn kartid. Kan laakiin dacas la'aan waa ku shaqayn kartaa. Korontada elektroniga laga baqaa. Farqiga u dhexeeyana waxaa waaye degdega iyo culeyska waa bis, kan korontada ka degdegsan.
Waa ay adag tahay inaad ku shaqaysaa adiga oon daal iyo rafaad toona mudan, maadaama shaqadaani ay dhibkeeda uu hareer socdaahi dheefta. Maxamed Muuse Ibraahim oo muddo ku dhow 30 sano ku shaqaynaya xirfadda dawaarka ayaa sheegay in uu ku maareeyaahay nolosha reerkiisa iyo kan waalidkiisa, isagoo oo sidoo kale xusay in carruurtiisa uu iskuulka iyo jaamacadahaba ay ku dhigtaan oo uga bixiyaahay lacagta uu ka shaqeeyahay dawaarka. Sidoo kale Maxamed ayaa ah macallin arday badan xilligaani soo saaray oo ku shaqaystahay xirfadda.
Haa, horumar badan aan ku samaystay. Waalidkaygaa ku biilaa. Hadda hooyadeedaa joogta, aabbaheyna waa dhintay. Caruurtaan ku biilaa, walaalaheygaa ku biilaa. Ninkaan harqaankaana lagu soo koriyaa, soo yar waa lagu soo barbaariyey. Hadda taylorka ugu weyn waa saaltiriga ugu weyn asi waaye, ma fahanti? Caruuraan iskoolan ku dhigtaa, jaamacaday ku dhigtaan. Qaaraa hadda dibidaha ku maqan oo ani waxaan oo ani aan dhalay oo wax ku biilo waa ku biilaa. Horumarkaasaan ka sameeyey. Wixii kale nolosheen waa nugu filan tahay.
Haddana baan carruurtan waxbarayaaba 50 gaarayo.
Harqaanku waa qayb ka mid ah qaybaha lagu soo saaraa dharka. Inta ugu badan bulshadu ay iskugu yimaadaan halkaani. Dhallinyarada ayaa ugu badani sanadihii ugu dambeeyey iyaga oo harqaanka imaanaya si ay uga toshaan dharka. Qof walbaahin halkaani wuxuu u yimaadaahi si uu danta ugu leeyahay uga gaaro. Qaybta iga dambeysaahi ee dharka ayaa qof walbaahi ka dalbanayaa si uu u soo saartaahi nashqada asigoo ku qanacsan yahay. Waxauna ka dalbanayaa isla waqtigaasi iyadoo oo waqti loo qabanayo loogana soo saarayo. Waxay ku shaqaynaya harqaanku qaybo kala duwan, iyadoo sanadadii ugu dambeeyey lagu soo kordhiyey qaybaha korontada oo aan hore u jiri jirinin, inkasta oo muddooyinka ugu dambeeyey harqaanku uu ahaa meelaha dhallinyarada ugu badani ay kala socdaan dunida caalamka kale qaabka ay u soo labistaan markii la fiiriyahay Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan, Risaala.